Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin 12-ka bisha August sanadka 2024 oo ku beegan 8-da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay ku jirtaa heegankii ugu sarreeyey. Iiraan iyo xulafadeedu waxay sii wadaan hajabaadda ku aadan inay qaadi doonaan weerar xanuun badan oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanka uga biyo diidan yahay in Israa'iil ay qaaddo weerar duulaan ka hortag ah? Ma Israa'iil ayuu u baqayaa mise danihiisa? Maxaa ka jira in dagaal buuxa oo gobolka ka qarxa saamayn uu ku yeelan doono doorashada Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza duqaymo xooggan ayay Israa'iil wadaa, iyadoo duulaan culusna ka wada dhanka Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa qiranaya khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Geerida Falastiiniyiinta iyo dhaawaca tirada ayaa korortay. Maraykanka oo markab dagaal oo gujis ah oo xambaarsan gantaalada nuclearka u diray Bariga Dhexe xilli xiisaddu ay ka sii darayso. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Ruushka oo si cad u sheegaya in dagaalka uu kaga jiro Ukraine uu yahay dagaal u dhexeeya reer galbeedka oo Maraykanka uu taageerayo iyo Ruushka. Wararkan iyo warar kale iyo wixii warah ee soo dhaca inta aynu ku jirno barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u guda gelin wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku uu u soo diray Bariga Dhexe, waxaynu ka hormaraynaa dagaalka Gaza oo mar kale Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala soocan ahayn ee arxanka daran. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan telefishinka Al Aqsa, ayaa war uu goordhaweyta baahiyey waxa uu sheegay in Israa'iil daqiiqada ka hor duqaymo ay ka geysatay xaafado ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Al Sabra iyo Al Zaytuun. Waxaana telefishinka uu sheegay in sidoo kale goobo dad rayida ay degan yihiin oo ku yaala xerada qaxootiga ee Al Bureij ay ka mid ahaayeen meelaha Israa'iil duqaynta ay ka geysatay. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegaya in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso xaafadda Alzana ee dhanka Khan Yunis. Sidoo kale Beni Suxayla ayaa ka mid ah meelaha duqayntu iminka ay ka socoto. Docda kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in mid ka mid a askartooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suuryada Gaza. Askarigan oo ahaa 19 jir lagu magacaabi jiray Camir Gazabag ayaa la sheegay inuu ku dhintay koonfurta Marinka Gaza shalay gelikii dambe. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta oo war goordhaweyta ay soo saartay ay kaga hadashay geerida iyo dhaawaca tirada Falastiiniyiinta ee saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegtay wasaaraddu in Israa'iil ay geysatay saddex xasuuq 24-kii saaci lasoo dhaafay oo ay ku dhinteen 142 qof oo rayid ah, halka 150 kale ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda waxay iminka sheegaysaa in guud ahaan geerida Falastiiniyiintu ay gaartay 39,897 qof, halka dhaawacu iminka uu marayo 92,152 qof. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna si kooban waxay u sheegeen in tan iyo saaka hiirtii waaberi dagaallo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil dhanka koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax.
Gudaha Israa'iil weli waxaa ka taagan khilaafka dhanka siyaasadda ee ku aadan dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Haddaba mid ka mid ah siyaasiyiinta hogaamiya xisbiyada mucaaradka, Yair Golan, ayaa u sheegay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London in uu rumaysan yahay in sida keliya ee Israa'iil nabad ay ku heli karta ay tahay iyadoo la helo xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Waxaana uu sheegay aragtida kuwa garabka midig ee ah in seef afkeed lagu gaari karo ama Israa'iil ku noolaan karto ay tahay mid aan macquul ahayn. Waxaana uu sheegay intaasi aysan suurtagal ahayn haddii aan la helin dib heshiisiin lala galo dadka Falastiiniyiinta. Yair Golan ayaa si adag had iyo goor wax u dhaliilaa siyaasadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aroosan, iyadoo saacadii ugu dambeeye la sheegay Israa'iil inay kordhisay heeganka ay kaga jirto duulaanka la filayo in Iiraan ay soo qaado saacadaha soo socda. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa murtani ka hadlaysa. Wargeyska la yidhaahda Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay kordhisay heeganka dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo la sheegayo in xitaa cisbitaalada loo diyaariyey si aan horey loo arag. Waxaana sidoo kale la sheegay in cisbitaallo badan laga sameeyey goobaha dhulka hoostooda ah oo loogu talagalay in gantaalada lagaga gambado. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo sheegaysaa in amar ka soo baxay taliska ciidamada cirka loo sheegay in aysan dhoofi karin gebi ahaanba ciidamada cirka, gaar ahaan duuliyaasha dayuuradaha, oo aysan fasax u aadi karin. Haddaba intiinii xalay la socotay waxaan idiin soo gudbinay in Israa'iil ay sheegayso in ciidamadeeda dibadda jooga, gaar ahaan waddanka Azerbaijan, ay ku soo laabtaan gudaha Israa'iil. Haddaba arrintaasi goor dhaweyta waxaa war ka soo saartay dowladda Azerbaijan oo sheegaysa inaanay jirin ciidamo ajnabiya oo ku sugan waddankaasi. Goor sii horreysay ayaa militariga Israa'iil waxay ka dalbadeen askartooda inay si degdeg ah uga baxaan Georgia iyo Azerbaijan, iyadoo laga cabsi qabo dhibaato uga timaada Iiraan, bacdamaha Azerbaijan ay xiriir wanaagsan la leedahay Israa'iil, islamarkaasna ay deris la tahay Iiraan. Laakiin dowladda Azerbaijan ayaa sheegaysa inaysan waxba ka jirin oo ay tahay macluumaad khaldan wararka sheegaya in ciidamo ay ku sugan yihiin waddankeeda. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Maraykanka oo maraakiib hor leh oo dagaal u diray Bariga Dhexe iyo weliba duqayn la sheegayo in Yeman goor dhaweyta ay ka dhacday. Sidoo kale dagaalka waddanka Ukraine ayaynu warar idinkaga haynaa, laakiin iminkan bal aynu eegno warka ku saabsan dowladaha Britain iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo fariin wadajira oo ay soo saareen Iiraan kaga dalbaday inaysan dagaal ku qaadin Israa'iil. Hogaamiyaasha waddamadan ayaa ugu baaqay Iiraan iyo xulafadeeda inay ka baaqsadaan dagaal ay ku qaadaan Israa'iil. War qoraal ah oo wadajir ay u soo saareen hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen in weerar lagu qaado Israa'iil oo ka yimaada dhanka Iiraan uu sare u qaadi doono xaaladda gobolka ka taagan, islamarkaasna meesha uu ka saari doono heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Qasa iyo isdhaafsiga maxaabiista. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dadaalka xulafada Masar, Qatar iyo Maraykanku ay wadaan ee ku aadan heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro colaadda Qasa iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo sidoo kale bayaanka lagu sheegay in dadka shicibka ee Gaza ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo ay tahay in aan laga hor istaagin gargaarkaasi. Waayahay, saamaynta dagaalkan laga cabsi qabo ayaa weli sii siyaadaysa. Israa'iil waxaa mar kale xoogaystay diyaaradaha joojinaya inay ku tagaan safar Israa'iil. Haddaba warkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in shirkadda dayuuradaha ee Ryanair ay ku dhawaaqday in ilaa iyo labada asbuuc ee soo socda ay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Israa'iil, sida uu tabiyey telefishinka kanaal 12. Waxaana la sheegay intaasi ay ku salaysan tahay cabsi laga qabo weerar ka yimaada dhanka Iiraan iyo Xisbullah oo Israa'iil kalena. Horey shirkadda dayuuradaha ee Jarmalka laga leeyahay ee Lufthansa ayaa sheegtay in ay joojinayso duulimaadka dayuuradaha ee ay ku tegi jirtay Tel Aviv, Tehran, Beirut, Camaan iyo weliba Erbil oo Ciraaq ah ilaa iyo 21-ka bisha Agost.
Goor dhaweyto shirkadda dayuuradaha ee Swiss Airlines ayaa iyana waxay ku dhawaaqday in ay joojinayso duulimaadka ay ku tegi jirtay Tel Aviv iyo Beirut ilaa iyo maalinimada berriya, iyadoo laga cabsi qabo xiisadda gobolku inay ka sii darto. Haddaba iyadoo xaaladdu ay u muuqato in dagaal lugaha lala sii galayo, ayaa Maraykanku raxan maraakiibta dagaalka waxa uu u diray Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah maraakiib xambaarsan hubka nuclearka iyo gujisyo. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa amar ku bixiyay in markabka gujiska badda quusa oo ay ku rakiban yihiin gantaalada la hago la geeyo Bariga Dhexe, sida ay shaacisay waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka, iyadoo tani ay ku soo aadayso xiisadda gobolka oo kacsan ayna suurtagal tahay weeraro Iiraan iyo xulafadeeda ay ku qaadaan Israa'iil kadib dilkii xubno sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. Mareykanka ayaa mar horeba gobolka waxaa ka joogay raxan maraakiibta dagaalka ah oo uu ka mid yahay markabka gujiska ah ee USS Georgia oo xambaara gantaalaha nukliyeerka, sida lagu sheegay qoraal militariga Mareykanka ah oo lagu daabacay baraha bulshada. Waxay ahayd tallaabo naadir ah in si cad loo shaaciyo in markabkaasi la geeyay Bariga Dhexe. Go'aanka ka soo baxay Lloyd Austin ayaa yimid kadib markii uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sidoo kale amar ku bixiyay in raxanta maraakiibta wax duqeysa ee hormuudka u yahay markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln si degdeg ah gobolka loogu diro. Xogayaha Austin waxa uu ku celiyay sida ay uga go'an tahay Mareykanka inay qaadaan tallaabo kasta oo suurtagal ah si ay u difaacaan Israa'iil, waxa uuna xusay xoojinta awoodda militariga Mareykanka ee guud ahaan Bariga Dhexe iyadoo loo eegayo xiisadaha gobolka ee sii kordhaya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Mareykanka oo loo gudbiyay wakaaladda wararka ee Reuters. Militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in ay Bariga Dhexe geyn doonaan diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal oo dheeraad ah xilli ay Washington dooneysay inay xoojiso difaaca Israa'iil. Ismaaciil Haniyeh oo ahaa hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas ee ay Iiraan taageerto ayaa lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tehraan 31-dii bishii Julaay. Weerarkaas oo keenay hanjabaad ah inay Iiraan ka aargoosanayso Israa'iil oo dagaal kula jirta kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza. Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil dilka, Israa'iilse ma sheegan mas'uuliyadda qaarijinta Haniyeh. Falka Haniya lagu qaarijiyay iyo dilkii taliyihii sare ee militariga kooxda Xisbullah ee Iiraan taageerto Fu'aad Shakuur oo Israa'iil ku dishay duqeymo ay ka geysatay Beyruud ayaa sii hurisay walwalka colaadda Gaza oo isku beddelaysa dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ah. Iiraan ayaa sheegtay in Mareykanka uu mas'uul ka yahay dilka Haniyeh, sababtuna ay tahay taageerada ay siiso Israa'iil. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan duqayn ka dhacday waddanka Yemen iyo weliba warbixin aan idinkaga hayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, iminkana bal aynu eegno waddanka Yeman oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in duqayn ay ka dhacday waddankaasi. Warbaahinta Xuutiyiinta xiriirka la leh ayaa waxa ay sheegaysaa in saakay waa berigii duqayn diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku ay geysteen ay ka dhacday jasiiradda Kamaraan oo ka tirsan gobolka Xudayda ee galbeedka waddanka Yeman. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Sidoo kale ma jiro wax waraha oo ka soo baxay taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee aaggaasi ka wada howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta Yeman. Dhanka Ukraine, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Andrei Belousov ayaa maantay waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgalka gaarka, waa si hadalku u yiri, ee ay ka wadaan Ukraine uu iminka noqday dhab ahaantii dagaal u dhexeeya reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo iyo Ruushka. Waxaana uu hadalkan ka jeediyey xafladda ku aadan furitaanka tababar ciidanka ay qaadanayeen. Waxaana la sheegayaa in hadalkan uu ku soo aaday iyadoo dagaal ba'an uu ka socda gobolka Kursk, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladaasi ay ku dhex marayeen ciidamada Ukraine oo jiiray difaacyadii Ruushka kana gudbay xadka. Waxaana madaxweynaha Ukraine uu ku tilmaamay dagaalkaasi inuu yahay mid ay dagaalka ku geynayaan gudaha Ruushka. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa soo baxay war sheegaya in militariga Ruushku deegaano hor leh ay dadka ka qaxinayaan si arrintaasi looga gaashaanto saameyn dagaalka ay ku yeelato dadkaasi. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale macluumaadka warbaahintu ay wax ka qorto ayaan xubintan ku faaqidnaa. Waxaynu eegi doonnaa maanta warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xog la yaab leh oo ku aadan in Maraykanka Israa'iil uu ka biyo diiday in ay qaaddo weerar ka hortag ah oo ay kaga hortagto duulaanka la filayo Iiraan iyo Xisbullah iyo xulafadeeda inuu ka yimaado. Maxaase ka jira in Maraykanka arrintan danihiisa gaarka ah uu u eeganayo oo dagaalkaasi laga yaabo saameyn inuu ku yeesho doorashada Maraykanka, mise Israa'iil buu u baqayaa haddii tilaabo ay qaaddo? Haddaba arrintaas iyo wixii laga qoray ayaynu eegi doonaa. Wargeyska Yedicoota Axarnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga Israa'iil ay jeclaan lahaayeen inay weerarka hortaga ku qaadaan Iiraan ama Xisbullah, laakiin taasi waxaa hortaagan buu leeyahay wargeysku cadaadiska Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay diideen in ay bilaabaan dagaal heer gobol ah oo aad u ba'an xilligan oo ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Wargeyska ayaa sheegay in go'aanka Maraykanka uu kaga biyo diiday in Israa'iil uu ku taageero in ay la horumarto weerarka ayaa waxaa Talaabiib uu ku noqday dhibaato xagga maskaxda ah iyo mid dhaqaale, taas oo loola jeedo in dagaalkaasi, waa sida wargeyska uu sheegay, Israa'iil ay filayso uu ku dheliyey dadka Israa'iiliyiinta welwel aad u ballaaran, saameyn dhaqaalena uu ku yeeshay Israa'iil. Saxafiga Israa'iil u dhashay Ron Ben Yishai oo warbixintan ku qoray wargeyska ayaa waxa uu sheegay in uu jiro Israa'iil inay isku aragto in ay weerar qaadi karto, laakiin waxa u fudud buu leeyahay wargeysku dhanka Xisbullah bacdamaha Iiraan ay ka fog tahay, waxaana markaasi suurtagal ah inaysan Israa'iil aaminsanayn inaysan ku guulaysan karin dagaal Iiraan ay la gasho. Laakiin arrimahaasi oo dhan ayaa wargeysku waxa uu leeyahay waxaa hortaagan Maraykanka. Warbixintu waxay sheegtay in xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka uu yahay mid mataano ah, maadaama Maraykanka Israa'iil uu ka kaalmeeyo dhaqaalaha iyo militariga, islamarkaasna uga faa'iidaysto ka hortagga khataraha gobolka sida himilada Iiraan ay ku doonayso inay ku samaysato nuclear iyo ku guulaysiga dadaaladiisa dhanka amniga ee gobolka uu ka wado, sida hadalka loo dhigay. Warbixintu waxay sheegaysaa in Israa'iil sidoo kale ay uga faa'iidaysanayso danaheeda xiriirka ay la leedahay Maraykanka, Britain iyo Faransiiska, kaas oo ay u aragto isbahaysi muhiim ah oo reer galbeedka ay la leedahay.
Si ay u horumariso danaheeda ammaanka iyadoo aan luminayn madax bannaanideeda dhanka go'aan qaadashada. Sidaas darteed ayaa qoraaga waxa uu ku taliyey in Israa'iil ay ka digtoonaato in ay iska indha tirto isbahaysigaas muhiimka ah, taas oo haddii ay hareer marto cawaaqibkeeda ay dhadhami karto. Wargeysku waxa uu u tiriyey sababaha maamulka Biden iyo Harris ay u diidan yihiin inay bilaabaan dagaal goboleed inay tahay in ugu yaraan aysan meesha ka bixin fursadda xisbiga Dimuqraadiga uu ku guulaysan karo doorashada soo socota, maxaa yeelay haddii askarta Maraykanka ama dadka rayidka ee Maraykanka lagu dilo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, islamarkaasna xiisaddu cirka isku shareerto oo ay noqoto in Maraykanku askar hor leh uu diro gobolka oo halkaana ay waxyeella ka soo gaarto, taas inay saamayn ku yeelan karto natiijada doorashada Maraykanka. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa arrintaasi laga yaabaa inuu u arko fursad uuna ku weeraro maamulka Biden, isagoo tilmaamaya in ay fashilmeen, islamarkaasna daliil ay u tahay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadigu haddii ay ku soo baxaan doorashada in ay halis ku jirto danaha Maraykanka. Dagaalkaasi ayaa sidoo kale waxa uu wiiqi karaa xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa dhanka doorashada, iyadoo laga yaabo in taageerada xubnaha xisbiga ee qadiyadda Falastiiniyiinta taageersan ay hoos u dhacdo, gaar ahaan gobolka Michigan oo ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ama kuwa taageera qadiyadda Falastiin, gobolkaasi oo muhiim u ah doorashada Maraykanka natiijadeeda. Dagaal goboleed oo ka dhaca Bariga Dhexe sidoo kale waxa uu diiradda ka leexin karaa Maraykanka iyo reer galbeedka oo isha ku haya Ruushka, taas oo laga yaabo inuu uga faa'iidaysto yoolkiisa dagaalka Ukraine. Sidoo kale waxaa la leeyahay dagaal buuxa oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa, Shiinaha ayaa ka faa'iidaysanaya fowdadaasi, isagoo awooddiisa xagga dhaqaalaha iyo midda militarigana kordhinaya. Waxaana tani u muuqata, ayay leeyihiin khubaradu, in Maraykanku dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waxyeel ay ka soo gaarto dagaalkaasi, laakiin Ruushka iyo Shiinuhu ay ka faa'iidaystaan. Dhammaan arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa waxaa loo arkaa inay suurtagal ka dhigi karaan in Maraykanka uusan doonayn dagaal ballaaran. Laakiin haddana khubarada militariga oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka ayaa shaki ka qaba awooddan ballaaran ee Maraykanku uu iskugu geeyey Bariga Dhexe, ha noqoto diyaaradaha dagaalka, kuwa gantaalada rida, kuwa guujisada iyo xitaa kuwa xambaaran nuclearka, in ay ka badan tahay difaaca Israa'iil, oo taana ay dhici karto markaa Maraykankuna isku diyaarinayo dagaal ballaaran. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha xaaladan iyo wixii iska bedela. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibada had iyo gooraale barnaamijka sii qaybiya, isla markaasna like-ta saara. Inta kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa sidaas inay sameeyaan. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo Oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.